War-saxaafadeed ka soo baxay Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa lagu yidhi: Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu bilaabayaa 6da Abriil 2025 howlgal muhiima oo lagu xasilinayo suuqyada sarrifka dalka, taasoo qayb ka ah qorshe ballaadhan oo kor loogu soo qaadayo kalsoonida lacagta shilinka Somaliland. Howlgalkan wuxuu baanku suuqa sarrifka geliyey lacag adag oo u dhiganta 4.6 milyan oo dollar. Natiijada howlgalkan waxaa suuqa lagaga soo xareeyay lacag dhan 49.4 bilyan oo Somaliland shilina. Tallaabadan waxay keentay in qiimaha lacagta Somaliland ay kor u kacdo 1.7%, iyadoo uu qiimaha dollarku markii hore gaadhay 10,800 oo shilinka Somaliland, haddana uu hoos u soo dhacay 10,600 oo shilinka Somaliland. Kordhinta qiimaha shilinka Somaliland wuxuu caddayn u yahay in suuqyada isku beddelka lacaguhu ay si wanaagsan uga falceliyaan tallaabada baanka dhexe, xilli laga soo kabanayo hoos u dhac dhaqaale oo dalka ku jiray sannadihii u dambeeyey. Haddaba, waxaan bulshada, ganacsatada iyo daneeyayaasha kale ee dhaqaalaha ku dhiirigelinaynaa inay la shaqeeyaan baanka dhexe, islamarkaana ay fahmaan in xasilidda lacagtu ay tahay tiir muhiima oo koboc dhaqaale lagu gaadhi karo. Baanka Dhexe ee Somaliland wuxuu taagan yahay ilaalinta xasilidda dhaqaalaha qaranka, iyadoo loo marayo xaqiijinta nidaam lacageed oo deggan iyo la dagaalanka sicir bararka. Baanku wuxuu sii wadi doonaa dadaalada lagu xoojinayo qiimaha shilinka Somaliland iyo ilaalinta xasilinta suuqyada lacagaha ee dalka ilaa inta qiimaha sarrifku uu gaadhayo heer deggan. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.